Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo iyo Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Intii hore noola socotay iyo inta nagu cusubba. Waxaanu ku dhex jirnaa taxanaheeni aanu bilownay laba xalqadood ka hor oo ku saabsanaa caruurta maskaxdooda ay sida kale u fakarto ama iyo qaarna ay baahida gaar ah leeyihiin. Xalqadii koowaad waxaanu ka hadalnay sidee lagu kala gartaa ciyaalka inta noocee jirta. Waxaanu markaa aanu gudagalnay labada xaaladood ee caadiga ku ah dadweynaha, ADHD-ga iyo autismka. Waxaa kaloonu ka hadalnay autism center aanu wareysanay oo ku yaala Garoowe oo nooga hadleen sida ay tahay xaaladahaasi Soomaaliya. Xalqadan saddexaad waxaanu kusoo qaadan doonaa, aanu sii wadaynaa weli anagoo aragtida saarayna ADHD-ga iyo autismka oo qaarkood ay waxyaabaha qaarkood ay isaga mid yihiin baahida ay qabaan. Ciyaalkuna way kala wada duwan yihiin. Hal qof oo autism leh markaad aragto micnaheedu maaha inaad kulligood wada aragtay. ADHD-guna waa sidaas oo kale. So ilmahaaga markaan hadda ka hadlayno, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood hadduu qof ilmihiisu maskaxda sida kale u fakartaa uu leeyahay aanu haysan maaragta caqabadaha qaarkood ama meelaha qaarkood oo aanu u baahnayn. Marka tani waa wax guud ahaan baan ka hadlaynaa. Da'da markay gaadhaan 3 ilaa 7 jir, inta badan 3 wixii ka yar waa da aad u yar oo waxba aanan ka sheegi karin. Laakiin markuu ilmihii bilaabay inuu ciyaalka la hadlo, da'da 3 jir ilaa 7 jir ayaanu maanta ka hadlaynaa. Laba group ayaan u kala qaybinay, laba dhinac ee ah meelaha ilmaha in laga dhiso ay tahay. Mid waxa weeye qayb la yidhaahdo personal, social, emotional iyo development, oo yacni saddex afar qaybood oo kala duwan ah, oo ah qaybtii ilmaha qof ahaan koritaankiisa, koritaankiisii dhexgalka bulshada iyo dadka kale si ula tacaamulayay, iyo emotion oo ah dareenkiisa sidii loo korin lahaa, iyo development oo ah guud ahaan ilmaha koriinkiisa guud ahaan. Qaybta kalena waxa weeye nolol maalmeedkiisa siduu u maareyn lahaa. Anigu markii hore waxaan idhi xirfadda nolol maalmeedka lagu maareeyo, laakiin Faaduma ay saxdo, waxay tiri xirfadda shaqaa loo yaqaanaa Soomaaliya. Marka waxa weeye life skills oo ah nolol maalmeedka siday ku maareyn lahaayeen. Dhowr qayb ayaan u kala qaybinay, laakiin guud ahaan baan uga hadlaynaa. Qaybta koowaad aan hadda ka hadlayno waxa weeye qaybta la yidhaahdo PSED, oo ah personal, social, emotional development, oo ilmaha koritaankiisa guud ah, shakhsiyan hadday noqoto dadka uu la isticmaalayay. Waxa marka meeshan muhiima ilmaha maanta anaa ku bilaabaya, Faadumana waan ku xijinaya su-aasha. Waxa muhiima halkan ciyaalka waalidiin inta badan ayna dhegaysataa waa waalidiin. Ilmuhu markuu yar yahay ama uu bilaabo gurguurad ama uu wax bilaabo, waa loo sabciyaa oo waxaanuu sameeyaa la yidhaahdaa. Meeshani waxay aad muhiim ugu tahay ilmaha koriinkiisu uu ka duwan yahay ciyaarka kale, ama ha ahaado si kale ha uga duwanaado ama ha ahaado ilmo diagnose haysta. Meel marka uu yidhaahdo maaragtay uu gaadho tallaabo cusub, waa in aad loogu fiirsadaa tallaabadaa cusub oo aad loogu celceliyaa. Waxay ka mid tahay ilmihii meelaha uu strength ku leeyahay ama uu ku fiican yahay ayaa lagu sii dhiirigelinayaa. Dhiirigelintaasi markaa waxay keenaysaa inuu ilmihii xirfadda uu aad ugu fiicnaado ama meeshaa uu samaynaya hadda. Hadduu hadal tahay, socod bay noqon kartaa. So waxaa la yidhahdaa recognizing milestones. Milestone markuu ilmihii gaadho tallaabo cusubba in aad loogu dhiirigeliyo ka badan intaad ilmaha caadiga ku dhiirigelisid, oo aad u isticmaasho inay tahay quwad ama meelaha uu ku fiican yahay ilmahaasi.
Wax tusaale ah ma nooga sheegi kartaa, Sagale?
Tusaaluhu waxa weeye ilmihii marka aad aragto in uu caanaha sida loo qabsado koobka uu bartay oo kale. Waad aragtay ilmihii inuu bartay. Maalin walba marka inaad wax kale aad u keentaa oo ilmihii qabsan karo. Hadday noqoto ilmihii inuu barto inuu musqusha keligii galo oo kale, yacni wax kastuu sameeyo waad ku dhiirigelinaysaa. Marka waxay ku tusaysaa ilmahaaga meeshan wuu yaqaanaa, wuu samayn karaa, wuu fiican yahay. Hadduu ilmihii sameeyo inuu ciyaal la ciyaaro oo uu wax la share gareeyo, inaad ku dhiirigeliso. Wax alla wixii ilmahaasi ah milestone uu tallaabo qaaday, hadday noqoto socod ha noqoto, ilaa ciyaalka wuu ka yara dambeeyaabaa laga yaabaa mararka qaarkood, ma ogtahay? Wax kasto haddii uu buug soo qaatay uu rabo inuu akhriyo isagoon weligii akhrinin, waa wax fiican inaad markaa aad mar walba ku celcelisid. Waxaad dhisaysaa ilmihii meel alla meeshuu ku fiican yahay.
Weliba aniga waxaan maqlayay, ma aan maqlay mayna research aan ka aqrinay, yani ilmo 10 jir ah ayaa waxaa dhici karta in caadi ahaan oo ADHD qaba uu habdhaqankiisa ama siduu uu dadka ula dhaqmayo ay tahay 7 jir ilaa 8 jir oo kaleeto. So ilmaha mar walba uu ka dambeeyaa. Marka waxyaabahana sheegaysa milestoneka, yani waxay caawinaysaa cunugii inay dhiirigelin siiso inuu sii barto uuna horeysaa xagga uu yani koriinkiisii ama xagga maskaxiyanka ama xagga ha iyo bulshada iyo xagga dareemihiisa ay sii kobcaan.
Sax. Taasaad hadda ka dhawaajisay waxa weeye, hadda markaanu waalidiinta u sharxayno 3 jir ilaa 7 jir, wixii aad hadda barta ilmaha waa maalgelis. Waxay anfacaysaa 7 jir ilaa iyo 12 jirka. Marka lagu odhanaya ilmaha inuu diagnoska ama uu helo in la siiyo diagnoska waqti hore oo lagu bilaabo tababarka waqti hore, micnaheedu waa tan: ilmahaagu wuu ka yara dambeeya, laakiin hadafku waxa weeye in aanu ilmaha kale ka dambeyn marka uu 18, 19 gaadho. Markaas wey marka laleeyahay ilmaha kale inuu ka dambeeya ma aha, laakiin 7 jirka wuu ka dambeyn karaa. Waana hadda sida Faaduma sheegtay, ilmaha 12 jirka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu 7 jir u dhaqmayo, waayo waan la soo maalgelin markuu yaraa, meelihii tallaabadii uu qaadayna waan lagu dhiirigelin oo waan lasii kobcinin. Marka waa kobciskii bay tani ka mid tahay. Ta labaad waxa weeye communicationka oo ah xidhiirka dadka, wadahadalka, so dadka ula xidhiiri lahaa wadahadalka. Marka ilmaha markuu ADHD leeyahayna way dhibaysaa, sababtoo ah maskaxdiisu aad bay busy u tahay, way mashquulsan tahay. Hadalaad ku tidhaahdo ma ku maqlaya mararka qaarkood, because indhihiisibaa wax kale ku mashquulsan. Ma feejigna ilmihii, ma ku maqlayo. Markay ciyaarayaan oo kale, haddii loo sheego habka loo ciyaarayo, ilmihii nus wuu maqlay, nusna ma maqlin. Marka inta badan ilmihii, maadaama ilmihii ilmo caadiya yahay, waxaa la odhanayaa wax ma dhegaysanayo, waxbaan u sheegay wuu nasaqan yahay, nama maqlayo. Maanta haddaad wax dirto, laba wax haddaad u dirto, hal xabuu kuu keenayaa. Micnaheedu waxa weeye intii kaleba muu maqlin, xabad buu maqlay, intaasuu focuska saaray. Ciyaalkaas oo kale mararka qaarkood way fiicantay intay yaryar yihiin in loo sameeyo sawiro. Waxa jira ilmaha eye contactiga, maaragta, ishiisa horta fiiri, soo jeedi, inaad adigii hoos u degtid ood noqoto, maaragtay, isaga la sinaato, indhahaagu indhihiisa la sinaadaan, oo aad tidhaahdo waxanaan kaa rabaa. Mararka qaarkood ciyaalka qaarkood waa hyper aad ah ama active ay yacni qalqaali yihiin, aad ku khasban tahay inaad tusto waxyaabahan la yidhahdo visual chartska, waa sawiro yaryar oo ilmihii inuu musqusha gelayo, inuu waxan soo qaadayo aad tustid, aad ku khasbanaataa laga yaabaa. Laakiin waa maalgelin, wuu ka korayaa ilmihii hadhowto. Waxani waa waxaad baraysid si ay hadhowto caadi u noqoto. Adigu markaad wax cunto si loo sameeyo baranaysid, maanta o dhan waxaad fiirinaysaa meesha wixii kugu qornaa recipegii. Hadhowta xariif baad noqonaysaa, waad ogta waxaad samaynaysid. Marka waa sidaas oo kale. Dhinaca kale, markay noqoto ciyaalka autismka leh na, waxaa laga yaabaa in aanay cabiri karin hadalkoodii oona wax ku weydiin karin. Visual chartkan aad buu muhiim u yahay ciyaalku markay yaryar yihiin. Way ka koraan, waanay la qabsadaan. Waxa weeye waqti aad ilmihii u sheegaysid, sawirka aad tusaysid, hadda kanaad samaynaysaa, waa waqtigii la seexanayay. Sababtaa ciyaalkani wada hadalkiibaa ku adag. Qaarna waxa ku adag inay maskaxdoodii degtoy ku dhegaystaan, qaarna waxa ku adag wixii maskaxda ku jiray inay kuu sheegaan oy ku fahmaan. Marka visual chartka.
Waa muhiim inay ciyaalku ay arkaan ama sign yaroo tusaya, ma aragtay, tilmaamo yaroo waa la seexanayaa, khalaas, nalalkii baa la deminayaa, waa la bijaamaysanaya, waxbaa la cunaya, waxyaabahaas oo dhan. Marka communicationkan, wada hadalka, waa muhiim ilmaha markuu yar yahay. Waalidiin badan way ka baqaan, haddaan sawir uun ku baro amuu ku tagaa. Ma ku tegayo, laakiin hadhowta wuu la qabsanayaa. Sawirka adoo ka aamusan ma tusaysa, waad u sheegaysaa.
Waa run.
Ta kale ku xigta waxa weeye
Hal su-aal makaa weydiin karaa? Yacni hadda tilmaamaha aad tilmaantay, waxaan dareemayaa ADHD iyo autismka inay meelo badan ay isaga mid yihiin caruurta qaba, yacni ADHD-ga iyo autismka markay noqoto khaasatan habka ay dadka ula dhaqmaan ama shucuurtooda ay u cabiraan. Wax may ka sheegi kartaa taasi?
Sax, waa dadka ciyaalka yar markay ADHD-ga qabaan, emotionkooda aad buu u culus yahay, maaragta, dareenkooda inay cabiraan. Marka inta badan way xanaaq badan yihiin, la fahmi maayo, iyagina ma fahmayaan dadkii. Waxaa ka muuqanaya ciil fara badan, frustration badan. Ilmihii waa active, maskaxdiisu 100 mile bay ku shaqaynaysaa, 100 picture baa u samaysan. Kuwa kale autismka ahna waxa weeye maskaxdoodii wixii ku jiray ma kuu sheegi karaan. Marka labadaas communicationka waa ciyaal badanoo waxaa jira marka hore la siiyo labada diagnose, ADHD, autism. Haddana markay weynaadaan, 12, 13 jiraan, waa standard ama wax caadiyo, maaragta, ilmihii in lagu celiyo, la fiiriyo haddana. Qaarkood markaa diagnoska qaarna way ka tagaan oo waxaa la odhanayaa, okay, waxay u eg tahay inuu autism keliya yahay, ama waxaa la odhanayaa maya, waa ADHD keliya. Qaarkoodna labadaba way isla wataan. Micnaheeduna waxa weeye waxani ma aha dhiig la cabirayo oo la ogyahay meeshuu joogo, waxani waa dabeecado la isu soo ururiyey. Marka waxyaabo badan ayay isaga mid yihiin oo inuu ilmihii wada fahmo ay tahay. Ma ka jawaabtay su-aasha taasi?
Haa.
Ta saddexaad ee ilmaha aan kusoo gobagobeynayo qaybtan waxa weeye in ilmihii la baro dadka siduu ula tacaamuli lahaa markay yaryar yihiin, ay isla ciyaarayaan, inay sharing sameeyaan oo ay role play samayn karaan. Micnaheeduna waxa weeye in aad adigii dhex fadhiisanaysid iyagii oo aad tusaysid ilmihii inuu ciyaalka kale la ciyaari karo. Taas waxay ku xigaysaa markaa isla ciyaartaas waxyaabo badan baa kasoo bixi kara oo ah emotionalka ay Faaduma ka hadli doonto. Waxay muhiim u tahay marka waxa weeye emotionkooda hadhowto, laakiin waxa weeye ilmihii inaad barto hebelkan buu haystaa, adiguna kanaad haysataa, inaad khaladkii iyo saxdii islamarkaa aad bari kartid oo aad uu arkaya ilmihii inuu qof kale wax yeelan karo, inaad adigii wax la ciyaari kartid. Aad bay muhiim u tahay ciyaalku markay yaryar yihiin inay maalintii saacadna Allaha ka dhige ciyaalka aan xanaanada aadine guriga joogo kale in waalidkii ag fadhiisto ama waalidkuba la ciyaaraan haddii ilmaha uu kii koowaad yahay ayo ilmaha yaree kale, sababtaa gurigay ka bilaabmaysaa. Markuu ilmihii gurigii ku barto inuu la ciyaari karo waalidkii oo isaga aad ku adigu qof weyn baato, markaad la ciyaariso waad arkaysaa wax khalad uu ilmihii samaynayo. Markaasaad ka oranaysaa, "Khalad weeye saas, kan ha samaynin, kaa samee kan." Aad bay muhiim u tahay taasi. Ciyaal badanoo laakiin xanaanada loo diro, xanaanadu imika waddankaad joogtay ku xidhanta, laakiin way leeyihiin dadka ka takhasusay. Faadumo, waxaad noo sheegaysaa wax alla wixii ku saabsan emotionkooda iyo sensorygooda ciyaalka autismkiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yani saa adigaba ka dhawaajisay, Sagal, waxaad tiraahday markaad tilmaamaysay ilmaha qaar baa aanan dhaganuglayn, yani ay ku adag tahay inay dhegaystaan, qaarna waa fudfudaydo, waxaa laga yaabaa in ay, maxaa la yirahdaa, boobsiis u hadlaan ama ay dadkii wada hadlaaya ay, maxaa la yirahdaa, hadalka kasoo dhexgalaan. Qaar baa waxaa dhici karta impulsive wax la yiraahdo oo yacni dadka kale howlahooday soo dhexgalayaan iyagoonan ku talagelayn, ama waba iska xanaaqayaan, ama hadal meeshiisa aan loogu talagelin. Marka ilmaha marka sidee loo caawinayaa waay emotionada ay samaynayaan? Yani markuu ilmihii uusan soo dhaganugleyn, warka uusan dhegeysan, waxaad tiraahday waxaa ka ay imaanaysaa inuu wixii loo sheego uusan wada fahmin.
Mararka qaarkiina ama waxay maxaa la yiraahdaa, maskaxdooda ay ku tegaysaayoo kale dhawaaqa badan ay maqlayaan, maxaa la yiraahdaa, oo waxaan ula jeedaa agaagaarahooda waxa ka dhacayo kaleeto oo keenaysa inaysan dhaganuglaanin. Ma aha iyaga inaysan warka, ma aha inaysan la dhahayo yani oh qofkan wax ma dhegaysan, ee micnaheeda waxay tahay meeshan dad ilma inta ka cayaaray galaas oo kale markaad ku jirto. Waxaa soo xasuustaa marka idinka waalid ahaan aad yareydeen oo iskuulka galaaska aad ku dhex jirteen, ma caruurtoo dhan way wada aamusnay? May, laba hortaada ka hadlaysa, laba kale gadaalay ka hadlaysaa, laba kale mid aduu kula fadhiyaa, macalimadiyaa hadlaysa. So markuu ilmaha uu leeyahay ADHD oo kale uu leeyahay oo kaleeto, way ku adag tahay in uu intaasoo dhan hal meel isugu geeyo kaleeto oo waxyaabahaasi wada dhacaya. Marka ay noqoto fudfudeedkana, waxaa dhici karta inay boobsiis u hadlaan, in maxaa hadal ay bilaabaan, haddana hadal kale ay u boodaan, haddana hadal kale ay u boodaan, ama marka qaarkii ay noqoto inay hal wax un waxaa leedahay waxbay ku dhagayaan, waxaanan samaynayaa ay ku leeyihiin, adigana aad leedahay, maxaa la yiraahdaa, kanba maad samaysid. Yani ilmaha markaan oo kale markay sida yihiin, sidee shucuurahooda loo caawinayaa waayo? Yani markaan waxaan ula jeedaa aan leeyahay yani sensory overload intaas aan soo sheegay ilmahaas oo kale waxa waaye waxyaabaha ay arkayaan, waxyaabaha ay maqlayaan, waxyaabaha la sameynayo oo dhan waa badan yahay oo kaleeto, taasoo micnaheeda ay tahay in ilmihii laga yaabee inuu asxaab waayo, inuu asxaab ula sheekaysto u waayo, asxaab ula cayaaro u waayo, hadduu mar walbo hadalkii dadka soo dhexgalaya ama waxa uu sameynaya. Ilmihii waxaa dhici karta in asxaabta ay yidhaahdaan may, nalama cayaaray. Sidoo kale waalidka laftirkiisa waxaa dhici karta marka uu arko ilmihiisa inay hababkaasi ay u dhaqmayaan oo kaleeto, inuu is yidhaahdo kale cunugayga guriga anoo ku hayaa la qaatayba. Hadda sagaloo kale waxay nagu tiraahday xanaanadoo kale ilmaha la geeyo, dad badan xanaanada jooga oo u yaqaanaa jiro habka ilmaha ay ku tababari lahaayeen, laakiin waalidka waxaa loo baahan yahay inuu isaga ilmihiisii uu, maxaa la yiraahdaa, soo xirxirin, uu sameeyo in, maxaa la yiraahdaa, ilmihii uu xataa role play wax la yiraahdo kale uu la cayaaro uu sameeyo. Markay sidaan ay noqoto, sidaanaa la sameynayaa, yacni uu tusiyo sidee dadka maxay igaga baahan yihiin, shucuurtiisa xataa in la maamuli karo, ama caruurta walaalihiisoo kaleeto oo guriga la joogoo kale markay isku dhacaan oo kaleeto sidee samaynaysaa? Ma cunugii aad qaladka saaraysa oo waxaa leedahay oo kani ama walaasha way fududahay ama walaalka ADHD uu qabaa maa leedahay, mise waxaa leedahay, mise cunugia waxaa leedahay kuwii kale waxaa leedahay war idinkii u sabro saanuu qaba? Yani midna kii ilmihii kalena asxaano maad samaynin, ilmahana wax maad barin. Marka waa in aad ilmihii markaasi aad bartaa in, maxaa la yiraahdaa, siduu uu dadka kale uu la dhaqmi lahaa. Midda kaleetana sensory stimulationkana, in ilmaha laftirkooda aanan stimulation badan lahayn, inaad iyaga laftirkooda aad la fariisato, aad u samayso waqti lala cayaarayo, siday Sagal sheegayso kaleeto, in, maxaa la yirahdaa, social skillskiisa ama dadka habdhaqanka uu la dhaqmayo kaleeto aad yacni reward garayso ama aad tiraahdo yani aw si fiican aad samaysay, next time sanaa samaynaysa. Yani ilmahaaga waxyaabaha aad ku caawini karto tan ayaa ka mid ah. Waxaa kuusoo hartay emotional regulation. Intan oo dhan way isdhedhex gelayaan haddii la fiiriyo emotional regulationka, oo ah ilmaha siduu shucuurtiisa kugu cabiraa, siduuna u xakameeyaa. Waxa ugu horeeya horta waxay tahay ilmaheena mar walba ama ADHD ha qabo, autism ha qabo ama yuusan qabin, mar walba waalidka ayay fiiriyaan, habdhaqanka waalidka ayay fiiriyaan. Aniga sideen u xakameeyaa shucuurteyda markaan xanaaqsanahay? Maxaan sameeyaa? Ma qayqayliyaa mise dib u laabashaan sameeyaa, dib u gurashaan sameeyaa, oo markaan soo dego ayaan wixii ka hadlaa? Kowga hore ilmaha anagay nagu daysanayaan. Marka ilmaha waa ilmihii oo dhan, laakiin ilmaha ADHD-ga qaba ama autismka qaba waxay u baahan yihiin in adiga aad ka caawisid siday u xakamayn lahaayeen shucuurtoodii. Marka ay xanaaqaan aad tiraahdo, kasoo qaadoo kale ilmaha autismka qaboo kaleeto way ku adag tahay in ay fahmaan qofkii haddii wax ay ku dhifteen ama qofkii wax ay yiraahdeen oo kaleeto. Way ku adag tahay in ay fahmaan ilmaha kale ma xanaaqay, hadalka aan dhahay qalad muu igaga qaatay, hadduu caayay xataa inuusan, inaad ka fahansiisto aad tiraahdid marka sidaan la yiraahdoo kaleeto Qofkani sidaanuu noqdaa. Aad u sheegtid xataa sawiradii hadda visualka ay Sagal sheegaysa, waxaan oran lahaa xataa kuwaasi xataa waa muhiim. Qofka marka sidaan oo kale aad u caydo ama aad garaacdo, sidaanuu dareemayaa. Yani maxay tahay sawirkan oo kale? Ha, ilmihii wuxuu ku leeyahay wuu xanaaqsan yahay. Okay, markuu xanaaqsan yahay qalbigiisa siduu noqonaya? Yani waxyaabahaasi aad barto siduu u fahmo shucuurta ilmaha kale. Markuu ilmaha shucuurta kale uu fahmo, isaga xataa shucuurtiisuu isfahmayaa laftarkiisa, waa sababta u xanaaqsan yahay. Marka ani waxaan oran lahaa intaasi, yani emotional regulationka, siduu shucuurtiisa u xakameyn lahaa, kow waalidka ka imaanaysa. Laba, ilmaha ADHD ama autismka qaban waxay usii baahan yihiin in la siiyo guidance, in la siiyo habkana wax lagu xakameeya, habkana la sameeyaa. Marka Haye.
Maasha Allah. Tusaalan ku dari lahaa keliya, min zamaan aan arkay ciyaalka, ma aragtay, ama autismka qaba ama ADHD ka qaba, markay ficil samaynayaan khalada, uma muuqata iyaga inay khalad tahay, waxa u muuqata sabab bay u sameeyeen. Marka sababtii inkastoy khalad tahay, adigu qof ilmo yar baa wax sameeyey, and then isna yani intuu ilmuhu ku sameeyey laba jibaarkiis buu ku sameeyey. Way adagta inaad sida ciyaalka kale uga dhaadhacsiisid khalad baad samaysay, waa lagu ciqaabayaa, ama qolka gal ama kan. Ciqaabtu uma tarto wax ciyaalkan. Waxa ay tahay in horta marka hore iyaga la, maxaa la yidhahdaa, la aqbalo oo loo confirm gareeyo, ma aragtay, inay ciyaalkii kale khalad lahaayeen oo adiga khalad lagaa galay, okay? Ha, kadib loo sheegay iyaga maxay kooda sameeyeen inaanay fiicnayn, aan marka dambe se u samaynayaan. Yacni ciyaalkaas way ka wada siman yihiin oo intaa loo eego. Sensory stimulationkana waxbaa igu soo dhacay. Waxaa jira gym la yidhaahdo sensory gym. Waa meel ciyaalka ay ku ciyaaraan. Marka ciyaalka ADH waa meel ciyaalku ku ciyaaraan, play gym, boodboodaan. Waalidiin badan way arkeen, bushimaa yaala, kushimo, meel la korkorayo, kuwaasoo kale waa sensory stimulation. Qaar baa marka waxyaabo dheeraada leh, nalal baa ku xidhan, nalal baa sika ah. Waxaa loogu talagalay ciyaalka inay sensoryga qaarna way isticmaalaan oo aad bay u isticmaalaan, qaarna xoog uma isticmaalaan, inay tagaan oo ay fireen. Sweden waan ku arkay, halkana waan ku arkay inay waalidiinta geeyaan. Waxa kaloo caadi noo ahayd markii ciyaalka yaraayen qofka inuu qolka ilmaha uu sharaxo oo derbiga la sharaxo. Hadda waxay ogaadeen cilmi baadhista in aanay u fiicnayn ciyaalka, oy ka dhigto overwhelmed oo kale ilmihii. Hadda Faaduma waxay ka hadlaysay sensory overloadkay u samaynaysaa ilmaha. Marka in qolka laga dhigo caddaan, wax yaryar loo dhigo, tartiib tartiib ilmihii usoo kaco. Intaasubaa ku kordhin lahaa, maasha Allah.
Yacni waxaa jirta, okay, haddii dhibaatooyin ay leedahay ilmihii, haddii aanan barin siduu uu u xakamayn lahaa shucuurtiisoo kaleeto, in ay dhibaato u keenayso markuu weynaado, inuu dadka uusan la dhaqmi karin. Taasoo hadaayada Sagal aad tiraahday, waa in ka hor ilmihii lasii baraa oo tartiib tartiib loo sii baraa. Yacni mana ahan in, maxaa la yidhahdaa, waxay yidhaahdaan xataa researchka waxay yidhaahdaan istaraatiijiyo oo dadka caadiga isticmaalaan. Anagoo kale markaan aan frustration nahay ama aan xanaaqsan nahay oo kaleeto, waxaa laga yaabaa ilmaha aanan yacni autismka aanan qabin iyo kuwa aanan qabin, maxaa la ADHD-ga, hadday ka hadlaan xanaaqi wixii ka xanaaqijiyey iyo waxaasoo kale, venting ayaa la dhahaa, dadka ay kala hadlaan oo kale, inuu waxa ka dego. Laakiin researchka wuxuu yidhaahdaa istaraatiijiyadaasoo kaleeto ma anfacaysa ilmaha autistiga ah inay iska hadlaan. Waxay rabaan iyaga wax facts ah, kan waa sax, kan waa qalad yani. Laakiin iska hadalo, iska sheesheeg, dhibka waxay kugu jira iska bixi, calooshaada ka bixi, iyagoo kale ma anfacayso.
Waa run. Waalid walbabana isagaa horta macalin u ahaa ciyaalkiisa, adigaa garanaya. Wixii laba ciyaaloo isku diagnose haysta, haddana waa dabeecaduu Ilaahay u kala sameeyey. Waalidkana waa macalinka ugu fiican ee ay tahay inuu daawado, maasha Allah. Bal noo sheeg, Faadumo, life skill markay noqoto oo ah nolol maalmeedkooda, noloshay ku maamulan lahaayeen.
Xirfadaha nolosha.
Noo sheeg bal dhowr qodob.
Yacni waxyaabaha midda ugu horeysa waxaa horta ilmaha waxaa muhiim ah.
Waxa ama autisma qaba ama ADHD qaba ama yuusan qabin, waxaa muhiima ilmaha inuu fahmo maxaa sax ah, maxaa qalad ah, yacni bulshada maxaa ka saxa, bulshada maxaa ka qalad ah. Yacni waxyaabahana behaviorkan ama habdhaqankan ma la samayn karaa mise ma la samayn karo. Ilmaha oo ADHD-ga qabo kaleeto way ku adag tahay in ay ogaadaan bulshada habdhaqankan ayaa looga dhaqmaayo kale. Waa tan hadaayi lahaa, yani waxbay iska samaynayaan, qof kale meeluu isaga jira iska soo galaan, waxay rabaa laga yaabaa inay qaarkood ay yidhahdaan. Marka waxay u baahan yihiin waalid oo, maxaa la yidhaahdaa, u sheega sidan ay naqtahay oo kale. Waxaan oo dhan hadda aan sheegin oo isku soo laalaabanayaan, in uu ilmihii uu, maxaa la yidhahdaa, ku tusiyo habka dadka ay ula dhaqmaayaan, in, maxaa la yidhaahdaa, xataa yani waxaa jira mid kaleeto oo aan dhihi lahaa child led activities, inuu ilmihii asigii uu sameeyo cayaar la cayaarayo kaleeto, inuu ilmihii isaga cayaarta uu soo alifto, uusana keligiisa sameeya, adigana aad dhihin. Yani badanaa anaga dadkeenaan waaweynka ah waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaladka iyo saxdiyaan kala naqaanaa, mogta inaad dhahdo, "Oo kan waa qalad, kani waa sax, kani mala samayn karo, wiil maxay tahay oo dharka gabdhaha gashanaya," yani waxyaabahaas oo kale. Haddaba ha qabsanina dadkani haddii dhegeysanaya waxyaaba, yani waxyaabahaas ulama jeedo, laakiin waxaan ula jeedaa cunuga haddii uu cayaar uu qabsado, yani cayaartiisi isaga ha wado oo ha sii wado, kala hadal, okay, yani sidan maa la sameeyaa iyo kala hadal isaga, laakiin ha lead gareeya. Mararka qaarkiisna waxay u baahan yihiin in, maxaa la yiraahdaa, iyaga ay kaligooda sameeyaan. Mararka qaarkiisna waxaa loo baahan inaa adiga lead garaysid habka loo cayaaray. Xataa waxaan dhihi lahaa, haddii aad og tahay ilmahaaga oo ADHD qaba, asxaabna uusan lahayn oo kaleeto, hal asxaab oo kalean ku bilaabaha, ama walaalihiis haddii ay saddex walaalo, laba walaalo oo kale joogaan oo kale, hadduu la cayaaray kulligooda hal mar isla wada cayaara ma dhihileen, hal horta inuu la cayaaro oo markii la arka tani inay soconayso, ay shaqaynayso, waxaa lagu darayaa mid kale, cunug kaleeto, asxaab kale lagu daraya, laba saaxiibuu la cayaaray. Ilmihii waadna u sheegaysaa, waxaad sii leedahay, "Okay, heblaaye markaa la cayaartay ama hebel markaa la cayaartay saasaa samaysay, si fiicanaa samaysay." Yani waad u sheegtay wuxuu saxda uu ku sameeyey, soo maaha? Ilmihii wuu baranayaa wixii baad yani feedback ayaa siisay. Kii labaadoo haddana la dheelay sidii oo kaleeto. Yani waxaadna ilmahaaga aad ku xiraysaa ilmo, ma aragtay, ay cayaarta ay isla fahmi karaan oo kale. Mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa ha ku xirin yani ilmo aad adi isleedahay saaxiibtayda dhashay ama dadkanay asxaabaa nahay oo kale ama waa walaashaya dhashay, qasab inay qofkan ula cayaaro. Asiga qofki oo aad isleedahay ciyaarta waa isugu baxaysaa kale cayaarsiiyo oo kaleeto. Marka yacni labada aan waxa aan sheegay waxay tahay, kowga hore ilmihii in wixii saxda ah wixii qaladka in loo kala sheego. Haddaadan adi u sheegin ma fahmayo. Yani habdhaqankani waa habdhaqan caadi ay tahay la ogolyahay, habdhaqankani habdhaqan fiican ma ahan, ma fiicna in la sameeyo. Midda kale inuu ilmihii isaga cayaartiisa soo alifan karo, uu samaysan karo, adigana aadan dhihin saan loo cayaaro way qaldanta ama way saxsantaa, laakiin aad su-aal ka weydiisid. Dad aragti inuu wax qalad samaynayo, "Maxaa saan ka wada?" aad dhahdoo kale, wuu kuu fasirayaa su-aashii. Markuu kuu sheego, haddana su-aal kalea sii weydiinaysa: "Okay, saan marka la sameeyo ma sidanaa wanaagsan, ma sidaana kaleetaa ka fiican, mise saanna waa la samayn karaa?" Yacni ilmihii la munaaqasho ee ha oranin kani waxa ay samaynayso waa qalad. Midna wuxuu u baahan yahay ilmihii inaad adigii cayaartii aad bartid oo kaleeto. Marka Sagal, maxaa intaas ku dari lahayd?
Ma wallahi wax kale kumaan dareen, maasha Allah, waa absolutely. Laakiin tanaad ka dhawaajisee ah ilmaha ama walaal ama asxaab qof ilmihiisa in lagu khasbo inuu la ciyaaro, muhiimadda ay leedahay waxa weeye markaad haysatid ilmo baahi gaara ama leh, ma aragtay, maskaxdiisa ay si kale u fakarayso, qof walboo ku ag jooga kama fakarayo maslaxadda ilmahaaga. Qof walba oo ciyaal yar haysto familiga ah ama asxaab ahna, ilmahaaga maslaxad uguma jirto mar walba. Ilmahaaga maslaxaddu waxay uga jirtaa meeshii adiguna aad ku magan gelaysa, ilmahaaguna ku magan gelayo, oo ilmahaagana uu xorriyadiisa u dhaqmayo, adiguna aad xorriyadaada u dhaqmaysid. Micnaheeda maaha dadka inaad goynaysid, laakiin waa inaad heshid dad aad ku kalsoon tahay, ilmahaaguna uu ku kalsoon yahay oo uu ku faraxsan yahay. Siiba ciyaalka ADHD-ga ama autism kale markay yar yihiin.
Waxay leeyihiin qof walba ma aqbalaan. Marka waxaad arkaysaa waalid lagu aqbalayo, waa in adeerkaa la ciyaar, waa eedadaa kaale u imow. Ilmaha qofkii aqbalayna qalbigoodunbaa aqbalaya. Marka ilmahaaga in lagu saacido.
Weliba waxaan kusii dari lahaa xataa yacni midan ah oo kaleeto, Soomaalida aadan ugu fiicannahay, ilmaheena waxaan ugu sheegnaa mogtaa sign language oo kaleeto, yacni non verbal communication. Markii dad ay yimaadaan oo kale, isha loo jibiya ama xagga loo ka baxa la dhaho. Kuweenaan maxaa la ilmaha ama ha qabaan ama yay qabin ADHD ama autistic, aanan fahmayninba, yani waa anaga hab dhaqanna lagu soo koriyey mogtahay. Laakiin khaasatan ilmaha qaba autistiga ma fahmaan non verbal signska ama communicationka ma fahmaan. Haddaad adiga waxyaaba aad indhahaaga uga sheegtid ama wax uga sheegtid, ma fahmaan. Waa inaad hadalka waalidka ilmaha markay ilmaha autistiga ay la hadlayaan waa in ay si yacni la fahmi karo, hadala maldahan aan la samaynin, oo hadalka sida caadiga loo yiraahdo, waxa ay fahmayaan loogu sheego.
Absolutely, waa taasi waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Teeda kale, waxaa laga yaabaa waxyaabo ilmahaaga, laba ciyaalaad haysataa baa laga yaabaa, mid 8 jir iyo mid 7 jira. Midna waxaa laga yaabaa ama inuu autism leeyahay ama ADHD, ka kalena uu lahayn. Waa inaad xusuusato waxyaabo badan oo ilmahaaga kalen baahida maskaxdiisa sida kale aanay u shaqaynaynin, waxyaabo badan oon u baahnayn inaad adigu xil iska saarto ood barto inuu ka kale u baahan inaad xil iska saarto. Waxaana ka mid a habla dhaqanka dadka iyo wada hadalka. Marka haddii ilmahaaga uu yaryahay, xoogga ha saaran inuu ka kaloo kale noqdo. Maalin baa imanaysa ilmahaaga uu da'dan ka korayo oo aad hadal la yeelan kartid. Waxaanuna u gudbi doonaa xalqadaha dambe, yani markaad waxyaabahaad u sheegaysid. Laakiin hadda intan da'dan yaree hore waxaa lagaaga baahan yahay ilmahaaga in aad ilaalisid, protect garaysid si u koro uu u koro.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sagalay, ilmaha badanaa waxaa la yiraahdaa yani ilmaha autistic ama ilmaha ADHD ga, waalidka waxyaabaha khaasatan ay u baahan yihiin inay ka caawiyaan waxay tahay routinekooda, haddii ay noqoto yani nadaafadooda jirka oo kaleeto, waxay cabayaan iyo waxyaabaha ay waxbarashadooda. Waxyaabahaas wax ma nooga sheegi kartaa sida waalidka uu ku caawinayo?
Routineka, Faaduma, aad baad uga hadashaa routineka waalidiinta. Waalidiin badanood coach garaysa waxaan arkay inaad routineka aad ugala hadashid. Tanna kama duwana waalidiinta ilmaha. Routineku aad buu muhiim u yahay. Routineku ilmaha wuxuu barayaa goormaad samayn kartaa, goormaad haddii waalidku markaa aanu routine lahayn, ilmaha caadiga waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado ama survive gareeyo ama noloshiisa aanay dhibaato badan ku yeelan. Laakiin ciyaalkan dhibaato aad u weyn bay ku yeelanaysaa routineka. Routineku keliya ma aha waqtiga la cunayo, la cabayo, la seexanayo. Routineku waxa weeye dadka xitaa kuu imanaya yay yihiin, dadka cusubeed maalin walba guriga keenaysid oo kale. Dhaqankii ilmaha uu u bartay, routinekii in wax laga bedelo oo aad maalin iska baxdood asxaab uga tagtid kuu ilaalinaya, yacni waxyaabo badanba routineka ilmaha. Haddii markaa routine uu ilmaha jiro, waxaad u samaynaysaa daaqad uu ilmihii wax ku barto. Wuu garanayaa waqtigan waa waqtigii la seexanayay, waqtigan waa wixii lasoo kacayay, waqtigan waa waqtigii wax la cunayay, waqtigan waa la qubaysanayaa, waqtigan waxaasaa la samaynayaa. Routineku ilmahan aad bay muhiim ugu yihiin markay yar yihiin, waana waalidku inuu mar walba ag joogo. Ilaahay waxa weeye wuxuu noo dhiibay xil ilmaha naga saaray, laakiin xilkani ilmahan wuu ka badan yahay. Markay ilmaheenu yaryaraayeen, haddii ilmaheenu aanu baahi lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu baxbaxno ama aanu aroosyo tagno, xaflado tagno, oonu ka maqannahay, dad kalean uga tegaynaa. Taasi waxay ka mid tahay routinekii ilmaha laga jajabinayo. Marka ilmahaaga caadiga waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku yeelan, laakiin ciyaalkan dhibaatay ku yeelanaysaa. Qof cusuboo u yimi ama routinekii dadka mar walba la seexda laga duwo, dhibaatay ku tahay. Routineku marka waa muhiim. Waxaa soo hadhay hygieneka. Hygieneka ciyaalka yaryar anagoon u fiirsan baan barnaa inay isdhaqaan, inay isdiriyaan, in ay qubaystaan. Ciyaalkan waa inaad u sheegtaa routineka maalin walba, saacaddayo saacadda waqtigii qubayska, si ay hadhowta caadi ugu noqoto. Sababtoo ah hygienku waa waxyaabaha ugu sokeeya ee lagu kala garto ilmaha markuu 15 soo gaadho, waxyaabahay ku kala duwan yihiin ilmaha baahida gaarka ama maskaxdii sida kale u fakartay ilmaha caadiga waa hygiene-ka. Marka ilmihii markuu yar yahay haddaanad barin oonad odhan ma aha okay dhar jajabsan inaad banaanka ku aadid ama jactad ah, ma aha okay in aad adoon cadayanin bixin, ma aha okay waxyaabahaasoo dhan aad routine-ka hygiene-ka bartid. Marxalad walba marxalad ba leedahay, lakin da'dan waxaad baraysaa waxa weeye ma aha okay inaad farahaaga dhaqato wey markaa musqusha kasoo baxdid, yacni da'diisa wax la saabsan. Ilmahaaga caadigaa marbaad u sheegaysaa ama wuu ku arkayaa. Ilmahan waad baraysaa. Ilmahan sida weel eber ah maskaxdooda, adigu waxaad ku shubtuu qaadanayaa. Taasay la mid tahay cunitaanka iyo cabitaanka. Waxaan arkaa waalidiin badan oo isku khasbaya ama ilmihii ku khasbaya inuu u cuno sida edabta fiican ee dadka kale. Ilmahana sidaasuma fakerayso. Markuu guriga joogo suu doono ha u cuno. Ciyaalka qaar baa waxaa laga yaabaa in ay cunaan wax yar, ay ka tagaan, ay soo noqdaan. Waxay leeyihiin inta badan cuntada iyo cabitaanka hal mar ma wada cunaan. Waxaa jira waxyaaba eating disorder la yidhaahdo qaarkood leeyihiin. Haddii uu jeclayn laba cunto in la is ag dhigo, u kala qaad, sida uu isagu jecel yahay ilmaha u samee. Laakiin inta badan waalidiin badan waxay ka fikirdaa san wuu ku tegayaaye amuu ku tagaa san. Marka ilmihii baa lagu khasbayaa inuu sida dadka kale u cuno. Si fiican u fadhiiso adoo edab leh, bahalka san u qabso. Sidii diintuna tidhi, sunnadii waa la barayaa, laakiin haddana waa inaad ilmahana u naxariisataa. Ilaahay si kaluu maskaxdiisa u abuuray, adigoon ka tegaynin haddana baraya. Bisinkii waad baraysaa, laazim inuu gacanta midig ku qabsado waad baraysaa, laakiin khasab ma aha in hilibkii bariiskii isku kor saaran yihiin ama rootigii uu kan u marsan yahay oo uuna kan rabin, khasab ma aha. Ama uu miiska hadduu uu rabo dhulka inuu ku cuno, yacni meel alla meeshii isaga mar baa iman doonta uu ku fahmayo inaad u sheegtid maxaa saxa, sida fiicanee loo cuno. Laakiin markay yaryar yihiin sida ay iyagu jecel yihiin u sameeya, inay u cabbaan iyo inay u cunaan. Hadduu koobka shaaha rabo inuu caanaha ku cabo, adiguna aad rabtid koobkii dheeraa inaad ku siisid, uuna jeclayn, u dhaaf sida ay jecel yihiin. Haddii ay jecel yihiin maalinba inay dhinac fadhiistaan, u dhaaf. Waxa weeye ilmihii ayaanu u accommodate garaynayna, yacni waxaanu u samaynaynaa inaan isaga siduu jecel yahay aan anagu ula dhaqanno. Waxa ugu muhiimsan ciyaalkan yaryar, waxaad arkaysaa inta badan waxay leeyihiin waxa la yidhahda special interest, oo ah hal waxbay ku dhegaan oo ay jecel yihiin, ama baabuur ha noqoto, ama balanbaalis inay daba ordaan ha noqoto, ama dinosaur ha noqoto. Waxa ugu muhiimsan marka ilmaha waad aragta markay 4 sano iyo 5 sano soo gaadhaan, waxaa la baraa xisaabinta kow, laba, saddex, luqadaha aan kala joogno adduunka meel walbaan joognaba, one, two, three, iyo kii Swedishkana Swedishka lagu baraa. Waxaa la baraa color-ada, waxaa la baraa alphabet-ka. Waxa ay jecel yihiin ku bar. Hadduu ilmahaaga dinosaur-ka jecel yahay, dinosaur-ada magacooda ku bar alphabet-ka. Haddii color-ada dinosaur-ka dhowr color u kala marmari, tirada dinosaur-ka ku bar tirada. Waa muhiim in maaragtay waxa ay jecel yihiin lagu baro wixii aad bari lahayd. Intaasaan horta kusoo ekeyn lahaa, laakiin Faaduma, adna waxaad noo sheegi lahayd xirfadaha kala duwanee laga yaabo inay la shaqeeyaan ciyaalkan, oon hadhowtana ka hadli doono.
Ama insha Allah, yani waxa badanaa hadda ugu weynaa aan ka hadlayna wuxuu ahaa wada hadalka, yani communicationka, yani ilmahaasi, ilmahani qaba yani baahidan gaarka ah leh ama si kale ay u dhaqmaan, habdhaqankoodii u yaho kaleeto. Waxa ugu weyn oo xanibaya ama haddii ay noqoto waa wada hadalka. Wada hadalka waxaa jira xirfado dad u qaas ah oo speech therapist la yiraahdo oo ilmaha ka caawinayo habka ay communicationka ay u sameynayaan. Ama ha noqoto ilmo qaarkood oo autistic waxaa jira aanan hadlin xataa. Ilmahaas oo kale waxay u baahan yihiin oo kale qof ka caawiyo wada hadalkii. Qaar waxaa jira hadlaya laakiinse u baahan yani hadaladoodii xataa, ma garatay, in ay structure ay u sameeyaan oo kale. Marka so speech therapist oo kale wuu jiraa. Waxaa kaloo jira aanan wadamo badan aanan lahayn occupational therapistiga. Way kala gedisan tahay, wadamo badan ay kala joogaan, wadan walba sibuu u dhaqmaa. Wadamo qaarkoodna occupational therapist male. Occupational therapist oo ku takhasusay waxaa jira Ilmaha autistiga ah ama ilmaha ADHD ga waxyaabaha iyaga ay sameeyaan ay aad u caawiyaan waxay tahay iskuulka habku ilmahani ula dhaqmi lahaa. Waxay horta ilmihii observation ay ku sameeyaan, kadib ay waxay isku dayayaan inay u sameeyaan structure, yani routineka hadda Sagal ay ka hadlayso kaleeto dadka sameeya iyagaa ka mid ah. Marka physiotherapist oo kale hadaayo kale waan ka hadalnay oo Sagali aniga intaanan duubista bilaabin oo kaleeto, oo maxaa la yirahdaa, iyaga laftirkooda caawiya. Marka soo xirfado badan saad arkaysaan meesh ilmaha autistiga ah iyo ilmaha ADHD ga keliya maahan. ADHD ga waxaa dhici karta in daawo ay mararka qaarkii u baahan yihiin oo la siiyo, laakiin waxyaabaha ugu weyn waxay tahay xirfado kala gooniha oo caawinaya. Waalidkii waa muhiim, macalinkii waa muhiim, intanoo xirfadahana kala gedisanna ay caawinayaan. Marka waxaan isku dayaynaa in doorka dambe insha Allah aan casino qof speech therapist ah. Saad aad maqlayseenna Zeyna markaan wareysanay, waxyaabaha ugu weynaan u baahannahay waxay tiraahday wadahadalkoo kaleeto aa loo baahanya. Yani speech therapistiga xataa waalidka wuxuu barayaa habka ilmihiisa uu ula hadlaya xataa.
Aad aad occupational therapyga xitaa nolol maalimeedkooda ayuu barayaa siday ay u hagaajin lahaayeen, ula dhaqmi lahaayeen, routineka, hygieneka markay noqoto, nadaafadda, waxyaabo badan. Waana waxay dad waa xirfado loo baahan yahay waddankeena, dadkeena afka ku hadlaya. Waxyaabahan speech therapyga iyo horta waxa muhiima in ay ogaadaan dadkeenana waa qofna speech therapy ilmo ma tababari kara haddaanay isku af ku hadlin.
Aad iyo aad.
Occupational therapyga waa laga yaabaa, laakiin speech therapyga wuxuu u baahan yahay ilmaha inay isku af yihiin. Marka bal isweydiiya meeqa ilmood ama dad u baahan speech therapy oo aan haysanin dadka isku afka ku hadlayeen. Waxa weeye waa waxyaabaha u baahan in dadka dhalinyarada ahee raba inay wax bartaan waa waxyaabo ay ku fekeri karaan.
inay bartaan loo baahan yahay, saxa.
Aad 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 aad, alxamdulilah.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan doorka dambe aan idiin keeno qof speech therapist ah. Waxaana jecelnahay in dadkana dhegeysanaya haddaad garanaysaan dad iyagana xirfadahaas oo kale leh aad nala soo xiriirtaan insha Allah Ladnaan podcastigeena oo Gmailkeena ah ama Instagramkeena insha Allah. Iyo haddaad jeceshihiin mowduucyo lasii xiriira oo autistiga iyo ADHD-ga haddaan sii wadayno, nala soo wadaaga waxyaabaha yani mowduucyada aan kusoo darayno insha Allah iyo mowduucyada kale aad isleedihiin in aan Ladnaan Podcast kusoo qaadano.
Insha Allah.
Haye.
Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah. Waa Faadimiya Sagal oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah Wabarakaatu.